Soomaaliya ambad badan bay ayaa soo wajahaya. Baarlamaanka 11aad, insha Allah, waa baarlamaanka ambadka Soomaaliya ka saaraya. Waxaa mahad iska leh Allah subxaana wa tacaala isu kaaya nabad keenay. Marka xigana waxaan u mahadnaqayaa qoraaga Maxamed Koofi iyo intii kasoo qayb gashay. Buuggan waan akhriyey, waxaa ku yaala sheeko aada ii taabatay, runtii qalbigayga taabatay, aada iyo aadna ii ruuxday. Waxay ka hadlaysaa hooyada Soomaaliyeed, dhibaatooyinka ay marto, marxaladaha ay marto, agoonnimada, dumaasha khasabka ah ee laysku khasbayo. Taas waxa weeyaan dhankii dhaqanka aada bay buuggan uga hadlay. Haddaan nahay hooyooyinka qurbaha ka yimid, caruuraha iyaga dhibaatada haysata, dhaqan wareerka, identity crisiska, ma waxa weeyaan North American ba, ma Soomaaliba? Wuxuu ka hadlayaa buuggan wax kasta oo dhiba. Xagga luqadda wuu israacraacsan yahay, maasha Allah. Maxaan ku idhahdaa, siday isugu xidhan tahay sheekadu. Waxaan, I think, 3 saacadood baan ku dhameeyey. Dhankaas waa dhanka dhaqanka. Gabadha Soomaaliya dhaqanka way ku dhiban tahay. Dhanka siyaasadda aa mudan iyadana in wax iska weydiiyo. Dhanka dhaqanka way ku dhiban tahay. Dhanka siyaasadda, hadda aniga myself oo hooyo ah, markaan kasoo tegaya qurbaha ee aan in badan Carabaha kasoo shaqeynayay, ee aan Abu Dhabi National Oil Company positionada ugu waaweyn ee qof Soomaaliyeed qabta kasoo shaqeeyay, baan hal maalin soo istaagay waddankaan imi. Waxaan yidhi, cilmigan iyo khibraddan hala dhimanine, waari maysta, war ha kaa hadhay, waddankii u gudbi. Markaan u sheegay Imaaraatiyiintii, shirkadii ugu weyneyd inta isugu yeeray, waan joojiyey, I quit shaqadiini. Waxay dhaheen, qur-aan hala saaro gabadha, ma normal maaha. Meeshaas qofkii wax yaqaan waa lagu dila, malakamoodkaaga waa u socotaa. Waxaan ku rimay inaan waddankayga u shaqeeyo waa waajib. Waan imi, waxaan qaban karay baan ka qabtay wasaaradda batroolka. Siyaasaddaan aaday, waxaana u aaday, waxaa naga xun looyada, rule of law ma haysano. Waxa weye waddan waxaa lagu ixtiraamaa sharciyada, sharciyadaasaan sirka hagaaji. Markaan baarlamaanka soo galay, fursaddanina ay timi, la tashi badan geliyey, waxay noqotay laygu aqbalay, laysoo dhaweeyey. Angoolo tegay 48 saacadood ka hor naa joogso. Waxaa la ogaaday inaynu guulaysanayno, madaxdeeni way ogaatay. Ani mararka qaar waxaa sidaa talama dumarnimada oo lagugu diidaya, inkastoo ay ragga walaalahay iyo dumarka walaalahay, xildhibaanadu i taageereen, senataradu i taageereen, haddana still siyaasadda waa ku ciilayihin dumarku. Hooyooyin baan nahay, waxa weeyaan soo dhawaysta, sharxa noo arkina, waxaanu hello idinkaa leh, guryaha iyagaa iska leh. Sidaa daraaddeed waxa weeyaan hooyada Soomaaliyeed waxaan u baahnahay.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.